Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Maxamed Cabdi Maxamuud iyo kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaraddaasi ayaa shaaciyey in wasaaraddu ay kordhisay wakhtigii shaqada si ay bulshada ay ugu qabtaan adeegyada kala duwan ay u baahan yihiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Cabdilaahi Samadoon Cumar.
Adeegyada waxaa ka mid a aan bulshada siino adeega liisan bixinta noocyadiisa kala duwan ee dhammaan liisamada dadku ay u baahan yihiin oo dhan aynu bixino, iyo adeega labaad oo ah buugaagta iyo plate numberska oo iyaguna noocyadoodii kala duwanaa ah. Adeega saddexaad waxa weeye adeega iskuulka barashada xirfadaha wadamarista. Waa intaas, waa inta aan bulshada aynu siino. Laamaha dowladda adeegyada aynu siino ay labada gelinba ka heli karaan waxa weeye adeega dayactirka oo hoostadii iyo makaanikadii iyo ka shaqaynta gaadiidkaba ay diyaar u yihiin labada gelinba, iyo adeega tijaabada gaadiidka cusub ee loo iibinayo dowladda oo makaanikadii iyo geerashkiiba isaguna diyaar yahay. Adeega ku-xidhitaanka GPRS-ka, adeega maamulka gaadiidka dowladda loo yaqaano oo lagu xidhi doono gaadiidka dowladda, adeega ila soco ama GPRS-ka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay wakhtiga shaqada ee wasaaraddu ay kordhisay.
Waxaa wasaaraddu go'aamisay maanta in adeegyadii ama servicekii ay wasaaraddu u haysay muwaadiniinta iyo hay-adaha dowladda dhammaan inay saacadihii shaqada kordhisay. Shaqada laba shifti ayaa loo qaybiyey. Shift waa shiftigii hore, shaqadii joogtada ahayd oo wasaaraddu ay haysay. Waxaanu kusoo kordhinay marka shifti gelinka dambe ah oo ka bilaabanaya 2da duhurnimo ilaa 6da maqribnimo ama 14ka duhurnimo ilaa 18ka maqribnimo. Runtiina adeegyadaas ay ka heli karaan waxaa ugu muhiimsan qaadashada laysamada, bedelashada, cusboonaysiinta laysamada. Sidoo kale waaxda farsamada ayaa iyaduna diyaar u ah, halkaa diyaar ku ah oo hay-adaha dowladda iyo gaadiidka runtii diyaar uga ah dayactirka iyo farsamada gaadiidka. Sidoo kale qeybta daabacaadda buugaagta iyo bilaydhada. Runtii waxaa muhiim ah in gelin hore iyo gelin dambe in ummadda runtii ama muwaadiniintu ay ka helaan adeegga ay u baahan yihiin runtii wasaaradda.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.